Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan idin sharaxo. Horta cashirkan waa cashirkii shanaad. Waxaana qaadan doonaa indicatorada ugu muhiimsan. Marka indicatorada qaabka loo soo xushay ayaa isla baran doonaa, kadibna insha Allah isla socod wacan. Marka indicatorka markaa rabtid inaad doortid, waxaa taabataa meeshaasa oo ay qoran tahay saddex dhibcood. Kadib waxaa imaadaa meeshaasa, indicatorada dhan meeshaan ay ku jiraan, waa kaasaa. Waxaa noogu muhiimsan oo hadda xidig soo kow waxaa soo saaranaynaa, xidig soo saaranaynaa MACD kow, MACD xidigaa saaranaynaa, moving average, RSI, waa saddexda oo ugu muhiimsan. Marka mid walba wuxuu rabaa marka inaa saxno. Marka sidee loo saxina waa isla baran doonaa. Dad xitaa maxaa jira oo isticmaalo super trend iyo sidoo kale Bollinger Band. Marka qof walba wuxuu ugu baxday isagaa og. Marka waa saaran kartaa, cid oo markaas oo ku maamusho ma jirto. Super trendka isagana waa kanaa, qofkii raba wuu saaran karaa. Marka qof walba wuxuu markaas u shaqeeyo oo isticmaala indicatorka markaas u shaqeeyo, qof walba waxbaa u shaqeeyo. Marka indicatorada marka waa muhiim. Yacni had weli ma dooranin, waxaa gashanay laakiin favoritiskaa gashanay. Marka MACD aa doorano, aa ku celino moving average, moving average mar kale aa ku celino. Moving average waxaa la rabaa laba jeer aa la rabaa. RSI gana waxaa la sameynaa hal mar. Waa kaasaa. Marka waana ujeediin, waa hee ujeediin. Moving average waa laba jeer sida meesha ka muuqato. MACD waa kaasaa. MACD wuxuu sheegaa yacni suuqa markaas wuxuu yahay, meesha uu ku dhammaado sellka iyo meesha buyga uu ka bilaawdo. Yacni waxyaabahaas uu sharaxa waana arki kartaa. Kan isagana maxaa waaye? RSI. RSI wuxuu sheegaa 70, 50 wixii ka koreeyo waa buy, wixii ka hooseyna waa sell, 50 wixii ka hooseyna waa sell. Sidaas waaye. Marba dee xariiqmadan oo 50-ka ah oo RSI uu ka sarmaro suuq, waxay ka dhigan tahay inuu yahay sell, adhahe buy inuu yahay. Hadduu ka hooseeyana suuq waxay ka dhigan tahay inuu yahay sell inuu yahay. Waa intaas. Marka sidaas inaa loo fahmo marka lagu sheegayo waa intaas. Haye, marka waxyaabaha muhiimka ah, sidoo kale moving average waa laba qeyb. Qeybna waxaa waaye, waxaa laga dhigaa moving average waxay leedahay tiro, tiradaasaa markaa idin sheegaa. Marka yacni qaybta editinga meeshaasaa taawanaysaan, meeshaas editing ay ku qoran tahay aa taawanaysiin. Marka moving average-kan ugu horeeya waxaa ka dhigaynaa, marka meeshaan waxaa ka dhigaynaa, waxaa qasab ah inaan ka dhigno 7 ka dhigaynaa meeshaasa. Kadibna waxaa imaaneynaa meeshaan ay ku qoran tahay EMA, EMA imaaneynaa. Kadib save aa leenahay. Taas midaas oo kore toddobada aa ka dhignay cagaarkeeda aa ku dhaafeynaa. Mid kale 14 aa ka dhigaynaa, iyadana casaanaa ka dhigaynaa. Marka midda kale waxaa waaye meeshaan tanaa taabanaa. Marka meeshaan waxaa ka dhigaa 14, 14 aa ka dhigaa. Kadibna waxaa geynaa marka meeshaan ay qoran tahay EMA. After that marka styleska imaanaa, maxaa ka dhigaa marka casaanaa ka dhigaa. Kadibna waxaa dooranaa marka 4 pixel ka dhigaa. Waa kaasaa, micnihi si fiican igu muuqataa rabaa. Marka wuu isbedelay, waa aragtaa soo maahan? Marka waa intaa. Marka waxa lagu sheegayo wax kale ma ahan. Suuq hadduu sare jiro, waa aragtaan EMA 7 waxay ka kormaraysaa tan gaduud ay ka kormaraysaa. Midda kale waxaa waaye EMA 14 haddii suuqa uu oo hoos soo aado, waxay ka hoos maraysaa midaanay ka hoos maraysaa, waa aragtaa, cagaarkay ka hoos maraysaa. Marka intaas waaye. Haddii suuqa sar yahay, hadduu suuqa sar yahay, mid oo cada oo cagaarka ah waxay jirtaa, oo greenka ah waxay jirtaa saray jirtaa. Midaan kale haddii oo EMA 14, haddii suuqu uu hoos yahay, Yacni midaanaasoo cagaartanaa soo hoos marayso, midaan kale oo casaanta ah saray maraysaa. Marka difference, farqiga u dhexeeyo intaas waa keliya. Marka indicator ugu muhiimsan waa indicatorkan kow, moving average oo loo yaqaano oo la geynayo EMA 7 iyo moving average oo la geynayo EMA 14. Sidoo kale pixelka waa ku weyneysan kartaa, waa ka yareysan kartaa, adiga waaye. Yacni qof walba marka ti u shaqeyso waaye. Marka tusaale MACD-ga isagana waa kaasa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay indicatorada oo caadiga oo la isticmaalo. Sidoo kale RSI-ga kuu soo heray. RSI isagana maxaa waaye? RSI mar hore soo sharaxay. Isagana waxaa waaye 70 iyo 50 iyo 30 waaye, taasoo ka dhigan haddii 50 wixii ka kormaro waa buy, wixii ka hoos marina waa sell. Sidaasa marka waxaa loo yaqaanaa marka RSI. RSI waa kan marka waa suuqa jihada markaas ay u socoto uu kuu sheegaya indicatorka, muhiimadiis intaas waaye. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa isla fahanay. Marka cashirkeena cashirka xigo aa kulmi doona insha Allah. Dad badan waxay dhihi doonaan meeshaas demo waaye. Qof walba inuu ogyahay meeshaas inay demo tahay, yacni waana laga warqabaa. Yacni suuq marka kow soo gelaysid waa inaad demo kusoo gashaa. Yacni adi ahaan, arday ahaan, yacni aan hadda akoon real eh waa isticmaalaa. Yacni kan waa midka idinka aan idin sameeyey, balse iyadoo oo cashirada soo socdaana waxaa ku daawan doontaa marka iyadoo si caadi ah loo trade gareynayo, waana xiliyada istiraatiijiyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.